Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa magaalada Laascaanood ee la leeyahay waxaa lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, aynu ognahay inay yihiin jabhad han leh, garabna ay ka helayaan dowladda dalka Soomaaliya, la rabana in lagu burburiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tallaabo uga qaada leedahay bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag waa maxay, ee aamusnaanta ay ka aamusan tahay waxa ka socda halkaa, khatarna ku ah jiritaanka Somaliland. Videogan goral goorta ni soo gaaro, share-ta, like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba intaa barnaamijkaa gudagelin, bal horta ninka la leeyahay waa loo gacan taagay, ahna la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeen, kana soo jeeda bariga gobolka Sanaag ee Somaliland, hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? Inuu ku socono.
Hambalyadii dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo hay-adaha kale dowladda federaalka waxaa ku filan intii madaxweynuhu yidhi. Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aanu ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Anigii madaxweynahaba waxaan rabaa inaan nagu taageertaan inaynu abaal celinno, aynu noqonno did abaal guda doorashooyinka hadda fooda inoogu soo haya ee heer federaal ee qof iyo codna inaan dhammaanteen.
Haddaba halkaa wuxuu ka caddeeyey inay noqonayaan dad abaal guda, abaalkaana cidda u gashay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya jaarkeenu nahay. Wuxuu kaloo halkaa ka caddeeyay ninkaa lagu sheego inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka jabhadda bariga gobolka Sool iyo Sanaag oo iskaashaday in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag. Haddaba bal u fiirsada. Haddaba markay sidaa taa, waxaynu ognahay dee bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag horta maamul inaysan noqon karaynin, laakiin dowladda Soomaaliya aynu ognahay inay tahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, in iyadu dhabarka ay ka soo riixayso, qof kastoo Somaliland daysarna uu ogyahay. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay waqti xaadirkan? Jiritaanka Somalilandna inay khatar ku yihiinna waynu ognahay, hankoodana inuuna intaa ku koobnan waynu ognaho hankoodu inuu yahay, inkastoo aynu ognahay inaynu u suuroobaynin Ceerigaabo ilaabaa Burco, laakiinse rag indha cascasay ka soo horeeyaan. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland waxaynu arkaynaa in arrinkaa in Somaliland khatar ku soo socotay in kale inaynan war u hayn. Maxaa ka qorsho ah xukuumadda Somaliland oo loo baahan yahay inay tallaabooyin ay ka qaado? Maxaase haysta? Halkeebaana laga haystaa? Yaa u diidan inay tallaabo ka qaado bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag, khatarna ku ah jiritaanka Somaliland? Waxaa la yaab leh, wasiirkii arrimaha gudaha kama uusa hadal ee Somaliland. Dalka la leeyahay qayb ka mid ah ayaa doorasho ka dhacaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoodhoobay, waa Somaliland gudaheedii, waxaana mas-uulkaa wasiirka arrimaha gudaha. Marka laga tagana, ninka dalka loo dhaariyey 114-ka u maray waa madaxweynaha. Ma hayno ilaa iminka tallaabo militarina, hadalkeedaba daa. Jiritaanka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa in tallaabo military laga qaadaa halkan aynu arkayno waxa ka soo jiiqjiiqlay bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag. Haddaan tallaabo military laga qaadin, Somaliland mustaqbalkeeda xagoobuu ku dambeynayaa? Waa su-aasha shacabka Somaliland rabaa inay isweydiiyaan. Dabal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed xukuumadda waxa ka haysta ilaa iminka shacabka Somaliland waa waxay isweydiinayaan, mase xukuumadda ayaaba jecelba in Somaliland sidaa loo kala jarjaro? Waxaynu ognahay jabhadda bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaagna in dowladda dalka China iyo dowladda dalka Turkiga ay usoo dhex marayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhabarkay kasoo gujinaysa inaynu ognahay annaga, waynuna ka warhaynaa. Haddaba markay sidaa tahay, hadday xukuumadda sidaa kaga aamusto, beritole maxaa ka dhacaya galbeedka? Waayo dhiiranaan bay helayaan. Dee bal u fiirsa haddaba, dhiiranaan ayay helayaan.
Laakiin tanu marka loo quusgooyo jabhadda halkaa iskugu soo aruurtay, cagta la mariyo, qof Somaliland desre tallaabo qaadi kara ma jirto, waa lagu quus qaadan. Laakiin inta sidaa ay tahay, waxaynu caddaynaynaa in Somaliland khatartii ugu weyneed ay soo wajahantay 2025-ka bisha sideedaad 30-keedii. Weliba wixii halkaa ka dhacay waa wax khatar weyn ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, ka hortagna u baahan. Haddii laga hortegi waayo, jiritaankeenna halkoobuu ku dambaynaya? Waa su-aasha meesha taalla. Waxaynu ognahay in China iyo Turkiga hubkii ugu badnaa in ay soo gelinayaan wiigaga fooda nagu soo haya Ceerigaaba iyo qayb ka mid ah gobolka Togdheerna. Waxaad ogaanaysaa bisha sideedaad eeg soo kuma jirna iminka sagaalaad horaanteeda ilaamaa 10aad in ay duulaan cad ay kusoo qaadaan, waayo waxay og yihiin inaysan noqon karaynin maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Xataa dastuurka Soomaaliya u degsan ee federaalka jaarkeenu nahay ayaana ogolayn xataa. Dabal u fiirsada, laakiin waxay ku qasban yihiin in ay duulaan nagu soo qaadaan, annagana gacmihii baasi saaran. Sidaasaan leenahay, sidaas. Marka xukuumadda waxaynu leenahay, shacabkan adaa lagu dhaariyey, madaxweyne, taliyaha guud ee ciidanka adaa ah, in tallaabo deg deg aad qaado. Haddaad qaadi weydona, waxaynu u aragnaa in adigu aada raalli kaga tahay ee heshiis dadbanna aad kula jirto nimankan jabhadda ahee bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag jooga. Taa marka halkaasaan kaga tago. Baarlamaankeenii baa shiray maanta, way isku yimaadeen. Maxay ka hadleen? Idinkaa inii dhiibay. Wax alla waxay ka hadleen lama yaqaano. In duulaanna lagu soo yahay in kale war iyo wacaad uma hayaan. Kaaga daran, mishaarkooda ay qaataan waxaa laga qaadaa shacabka Somaliland. Islaanta tamaadhada ku iibinaysa dariiq iyo xabxabka ayaa laga qaadaa. Jiritaanka Somaliland inay badbaadiyaanna ma ogola, way isdhagatirayaan. Golaha wakiilada waxaa loo baahanya, maadaama shacabkan iisoo doortay ee dalkan aada u dhaarateen, inaad fartaan xukuumadda fulinta ah in tallaabo military oo deg deg inay ka qaado bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag. Laakiin wixii maanta aad ku hadlaysay waa wax laga yaaqyaaqsoodo. Waxa maanta aad ku hadlayseen ma aha wax loo adkaysan karo. Bal maanta Ilaah baa inagu dhaariya, Muuse Biixi oo jooga ma waxaasa halkaa ka dhici lahaa? Kamaysa dhaceen. Macalasaf, aad iyo aad baan ugu xunnaa Somaliland. Taasaan horta uga tacsiideynayaan. Dalkeenna inaynu badbaadino shacab iyo xukuumad waynu jecelnahay, waayo anigu nila hadlay shacabkan ka mid ah. Laakiinse macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay xukuumadda inaad mooddaa inay la shaqaynayso dadkan. Madhaawo wixii lagu xamanaya baan umalayn, I don't know, ma garanayo. Marka waxay loonaha khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.